Maxay tahay Faatimadan? Waa qofka arooskayga loo baajiyey miyaa? Way iska caddahay ninka inuu naag kale jecel yahay. Anna waa inaan ka tashtaa. Ninkan mustaqbal.
Hi. Soo dhawow. Soo gal. Haye, iwaran.
Fiican ayaan, see tahay?
Maasha Allah, waa ku fiicanahay. Maxaa kugu dhacay laakiin? Salmada aqaani muu tihide, maxaa la murugsantahay, saaxiib?
Wallaahi saaxiib, xoogaa stress iska jiro, inaan kula tashtana waa iska jeclaystay, meelaan ka bilaabana ma aqaani.
Maya, waa ikana, anigoo ku jooga. Haddaa u baahantay inaa ila hadasho masax ii sheegto, caadi oo ii sheegi kartaa. Maxaa dhib oo jiro?
Waxaa dhacay saaxiibay nin aan wada soconay oo guur ka heshiinay. Oo waxaa dhacay guurkii intuu iga baxay haddana mataqaana.
Guurku kaaga baxay?
Guurkii iga baxay, haddana waxaa uga shakiyay inuu naag kale igu dul wado. Anakoo wada joognaa naagtii soo wacday, taleefonka ka qabtay, waan ku faraxsanaa codkaaga inaan maqlo, xitaa respect dhan ma ii muujinaayo. Wuu iska baxay, wuu iska tegay.
Adoo Joogtida uu dhahaa naag kale waa ku faraxsan.
Anakoo isla fadhinuu saas dhahay, ka waran?
Yaab waayo wallaahi.
Waxaa sameeyay marka ma aqaani, inaad tale iga sii sidaa rabay.
Wallaahi yaab waaye, nimanka baryahan abaa saasay u xun yihiin. Waxaa ku dhahay nimankii oo dhan saas iska noqday, inay gabar qiyaamaan iyo inay wax xun sameeyaan ma ogiye. Marka ninka saas adigoo dabeecadaada fiican ah ogahay adig ku xumeeyey, bismillah, gabadhii dabeecad xun nasu yeeli lahay oo maleyne. Ma aqaanana ninkaas.
Ma u malaynaa inaad taqaanid.
Wallaahi nin xun waay. Sawirkiisa mid tusi kartaa dadka aan ka bartay? Inuu gabdho badan xumeeya laga yaabo ninka adi saas ku xumeeyey.
Sawirkiisa waa kana, waa ku tusayaa. Maxaa kugu dhacay, ayaan?
Sug, sug. Ninkaa meelaa ku arkaa umaleynaa, inaa soo xasuustaa rabaa. Meelaa ku arkay.
Xagee ku aragtay?
Walaa nambarka aada iskaga hubi, waayo qofkani waa qayb ka mid ah nolosheeda. Waan jeclahay lacagta inay gaarto.
Hay walaal, way gaari doontaa lacagta iyadoo nabada, insha Allah.
Okay, aada umahadsan tahay. Shaksigaan shaksiga u qaali ah waaye.
Hay walaal, you welcome.
Okay, thank you.
Ninkan waxaa ku arkay anigoo xawaalada meesha aa ka shaqeeyo oo ku dhahay shaqaa helay. Meeshaas uu igu imaado, lacaguuna naag u diray, weliba asoo zaa'id u murugsan. Anaaba la yaabo, xataa nambarka uu ii sheegi waayo, zaa'id buu u qalqalsanaa maalinkaas. Wuxuu igu dhahay weliba lacagta aada u badneed, waxay ahayd $12,500.
Yaa, macquul ma ahane.
Weliba naag Faatima la dhahayo waayo oo Soomaaliya joogto.
Faatima?
Waxaa u maleeyaa, mataqaanaa, si u walwalsanaaya arkaya naagtaas inay uur leedahay. Maxaa dheh, zaa'id u walwalsanaa. Wuxuu igu dhahay naagtan nolosheeda waaye, zaa'ida u walwalsanaya, lacagta inay dhunto ma rabi, waxaasoo dhan uu igu dhahay. Marka wejigiisa haddaa si fiican u fiiriyo, waxaa u maleeyaa naagtaas inay uur lahayd ama ay dhalaysay.
Ma hubtaa inuu asaga yahay?
Haa. Wallaahi nimankan Asaga waayo, anigaa hubaba qofkii u dambeeyo shalay lacagaa u diru ahaa.
Ama qof kale ku qaldaysaa? Faatima?
Faatima, haa. Weligaa ma maqashay magacaas?
Xagee joogtaa?
Waxay joogtaa Soomaaliya, Muqdisho.
Waaba naagta ugu khiyaamaya aan kuu sheego, anigoo la fadhiya intay soo wacday uu taleefkeeda banaanka ula cararayo waay.
Wallaahi dhib waay saaxiib, aadaa uga xumahay. Dhib ma laha, nimanka way iska khiyaano badan yihiin. Insha Allah kheyr ay iska noqonaysaa, adiga waxnaha ka welwelin.
Abaa, ma kula tahay ninkaas inuu khiyaamayo?
Kula tahay ah khiyaanamaa kuwa dhiman. Waa ujeedaa ninkaas inuu ku khiyaamayo. Aniga wejigiisa markaa si fiican usii fiiriyey, ani waa hore psychology soo bartay, ninkaas inuu ku khiyaamayo ama qof uu khiyaamayo wejigiisaaba ka arkayba. Khiyaano ma kuu dhimano. Marka jijileecan iyo iska dhaaf, iyo jaceylkan iyo waxaan iska dhaaf. Ninkaas wuu ku khiyaamo, wuu ku khiyaamo, niyadaada ka saar. Ani saasaa kugula talin lahaa kulley.
Waa mahadsan tahay. Lacagtii la igu aroosi lahaa hadiiba naag kale loo diray, bas waa ani asagana xiriirkeena maanta isku kaya dambayso.
May saaxiib, insha Allah kheyr ay noqonaysaa, laakiin ninku qiyaamo mar, mar labaadna uu ku qiyaamo. Aniga waxaa ku dhihi lahaa niyadaada ka saar, jijilaaca iyo jaceylka iyo waxaas iska dhaaf.
Way igu ogtahay.
Saasaa isku ognaa insha Allah.
Maadaama aan ballan qaaday isbuucan inuu arooskayga dhacayo 15-ka September, maxaa qorshaysatay? Intay ku dhiganaa arooska, intay jawi ku qaadanaa, intay xaaladeena meel walba qurxoon aan ku samaysan? Kalsooni ay gelisay.
Farxadda badanaa yeelayso, waxba waxaa sheega ma aqaani, waa faraxsanay maano.
Okay, si aan fikirkaada u qurxiyo, fiyoorihii jaceylka iyo guddoon.
Oh my God, thank you so much. Yaa waay?
Asalaamu calaykum, aabo.
Waalaikum salaam, aabo.
Aabo macani, war?
Fiican, aabo.
Salma gabadheediyaan jeclaa.
Soo dhow, aabo.
Aabo, ii waran?
Waa fiican, aabo.
Ilma fiicno, aabo.
Maasha Allah.
Haye.
Fiican.
Aabo.
Aabo.
Aabo, ii waran?
Aabo, waa fiicanahay, see tahay?
Aabbo, wejigaaga maanta farxad uguma jeedo.
May aabo, waa fiicanahay, maxaa dhacay?
Maya aabbo, mar walbaan ku imaado farxad iyo qosol iyo waxbaan ka arki jiray. Maanta uma jeedo farxaddii aabbo, murugaa kaa muuqata.
May aabe.
Maxaa jira aabba, ii sheeg.
Aabo, waxba ma jiraan, adima wax kaa qarina aabe, waa ogtahay inaad tahay saaxiib keliya wax walba u sheegto.
Waa ogahay aabbo, saaxiibka keliya aad haysatid wax walba u sheegtay inaan ahay, laakiinse wejigaaga murugaaga la muuqata maanta.
May aabe, xoogaa yar madaxa la iska xanuunaa leh, waa fiicanahay, see tahay adiga?
Aabbo, waa kuu fiicanahay.
Hay.
Aad baa loo wanaagsan yahay. Aabbo, war farxadlana waa kuu wadaa.
Hay.
Soo ma xasuusatid adeerka Maxamed?
Haa.
Ninkii aniga ila dhashay.
Haa wax.
Wiilkiisii Salmaan ee jaamiciga ahaa ee Yurub iyo meelahaas oo dhan wax ku soo bartay oo shahaadooyinka badan wata oo lacagta badan watay oo maraakiibtana lahaa, wiilkii baa imaaday.
Haa. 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 Hay.
Nairobi buu imaaday.
Hay.
Ganacsiduu meeshaan ka furanayaa weyn.
Hay.
Ninkii walaalkay ahaana waan wada hadalnay.
Hay.
Wuxuu dhahay, dee wiilku waa wiilkaagii, gabadhaadii Salma iyo Salmaanna way isku wanaagsan yihiin, in la isku daro oo waa dad wada dhashoo isku dhiig ah. Dee adna Salmaan waa wiilkaygii oo kale aabbo, adiguna waa gabadheedii, weligaa waxba igama diidin. Waxaan rabaa inaan isku kiin daro ood xaaskiisa noqotid aabbo.
Aaba, laakiin arrintaas sooma fiicna in laga fiirsado, koos isma naqaano aniga isaga.
Isma taqaanaan aabbo, waa runtaa, laakiinse wax wanaagsan inaan kuu dooraayo waad og tahay aabbo.
Sax.
Ninkaasna waa Salmaan, waa walaalkaa, waa dhiiggaagii, adeerkaabaa dhalay, waa nin shaqaysta oo lacag haysta, adduunyada meel walba maraakiibtiisa iyo lacagtiisu marayso. Aabbo, Waan ogahay ducadayda inaad mar walba jeceshahay. Aabba, wiilkaas anaa kuu dooray, waa walaalkaa, waana nin ku dhaqanayo adduunka meel walba ku geyn, aabbo. Marka hadalkayga ma diidi kartid, aabbo, waad ogolaan.
Aabba, waa kasoo fikirayaa, waqti isiin.
Aabba, ducadayda qaado. Nin ninkaas kaaga fiican ma helaysid. Waxba aabbaa ka fikirin, wejigaaga murugaha wax ka muujin, farxad aabba ii muujin. Anaa kuu soo dooray, waa wiilkaygii oo kale, adeerkaabaa dhalay, isku dhiig baad tihiin. Ninkaaga fiican maanta oo ku guursan lahaa ma joogo. Anaa kuu soo dooqay, aabba.
Okay, haye aabba, waa kugu raacay.
Aabba, waa mahadsan tahay, maadaama ducadeydana waad shaqaysatay, aabba.
Jara keega jara, wada jara, idinkoo isjecel wada jara, jara ku jara, gacmo wada jira ku jara, ku jara, kalgacayl ku jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara.
Halo.
Halo, war saaxiib, iyo waran, see tahay?
Saami, waran.
Waa fiicnaa walaal, iyo waran xaaladaada?
Waan fiican wallah, alxamdulilah. Dhankan xaafadaan kasii bixi oo koola ila furtay.
Haa, niyo wax badanaa kaa dambeeyey, niyo magaalada kula jooga koodhe.
Magaalada ila joogta ah, goorma Yurub kasoo tagtay?
Niyo waa soo tegay, waa sheeko dheer koodhe. Waan imaaday, marka si kadisaan kusoo baxay, haddana waa joogaa.
Ee saaxiib, boorkan kaa soo wada ilaa maxay igu sheegi weysaa maa saaxiib kunaan?
Niyo sheeko dheer horta kaa leeyahay, waa sheeko dheer sheekadaas, anaa kuusii faahfaahin doonee, bal xafiiska igu imow.
Okay, waa xafiiskaada maan garan karaa aniga?
Anaa location kuusoo diray walaal, hadeertaa location kuusoo diraa saaxiib, marka igu imow, si deg dega kugu baahnahay.
Okay, waa ku imaanaa, locationkii soo dir, waa yaabay.
Ay hadda kusoo falgarena. Soo gal. Ay ay ay.
Saaxiibkayga saa.
Saaxiib, saaxiib, saaxiib.
Long time, long time.
See tahay? Igu wanaagsan.
Yeah, Yurub dadku ku cayili jiray, caata ku noqotay.
Maya niyaho, waa arrimo jira darteeda.
Yurub.
Fiican.
Xaaladaada?
Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Ku fiicnahay.
Maxaa like office-kan iga dambeeyey, naqshadan goormay ganacsi bilowday? Ee saaxiib Sam, maxaa laakiin office fadhisaa intaa imaaday, waxaana surprise agteeda yihiin.
Niyo horta hore sheeko dheer waa sheekadan. Horta hore muddo 3 isbuuc camal waa joogaa.
3 isbuuc.
Haa, marka aniga ganacsiga meeshan u imaaday, oo ganacsigii Yurub oo kusoo wareeray. Marka meesha inaan ganacsi ka furto u imaaday. Markaasaa usoo caga dhigtayna, adeerkey aabihii la dhashay ayaa wuxuu ila jeclaaday gabru asaga dhalay. Marka gabadhii iyo guurkii wixii degdegii yaa haddana i mashquuliyey. Marka saaxiib, saasa u mashquulay.
Ee Sam, waa imaaday iima sheegin, waa guursatay iima sheegin, office furatay iima sheegin. Sam ma saaxiib kunaan saaxiib?
Niyaho wallahi waa jeclaan lahaa inaan kuu sheego, laakiin wixii oo dhanaaba deg deg igu noqday, wixii oo dhan aan deg deg ku sameeyey. Marka hadda alxamdulilah ganacsigii waa furtay, waana degay, reerna waa yeeshay.
Maasha Allah.
Marka
Horta waxaa waaye Dalka Afrika intaad timaadee business furatay oo guursatay, taa horta sharaf waay.
Maasha Allah, marka niyo.
Dhib male, dhib male saaxiibkayga. Aniga naftirkayga stress ay haystay. Horta waxa waaye waqtiga inuu isaacido waxaa ku fahmay marka adiga garabkayga noqotay oo aad imaaday.
Maasha Allah.
Waayo qofka saaxiibkaadaad ku nafisi kartaa markaad sirtaada u sheegato.
Sax, maxaa waay marka walaal?
Saaxiib, stress ahayo. Abaayo waa abaayo. Abaayaa xanuunsatay, operation ay u baahatay. Marka anigana wax lacagtii provitka aan helay 6dii bilood iisoo dhacday, lacagtii aan ku kharash geliyay operationkeeda. Waayo waxaa laga qaaday lacag 12,500 oo dollar ah. Marka anigana lacagtaa waxaan rabay inaan arooskayga aan ku aroosaan rabay. Marka hadda gaclisadeyda xataa weji aan ugu tago ma hayo. Marka saaxiib, waxaan jeclaan lahaa, maadaama saaxiibkayga tahay, qurbaan ka timid, in lacagtaada 3 bilood kadib aan ku gudo, aad i deymisid lacag 12,000 ah, inta kale aanan dhamaystirnay.
Niyo horta hore ifkaa walaal lagu yahay.
Aad u
Haddii adduunka aan wax iskugu qaban weyno, aakhare wax iskuguma tareeno.
Si fiican. Aad.
Marka intaas iyo in ka badan baa kuu tari lahaa insha Allah. Jeeg baa hadda kuu qoraaya.
Maxaa alaab maa kaa dhuntay jeeg saacadan dhan aa raadinaysa? Maxaa saaxiib stress ku hayo mid yar baa?
May niyo, jeegyaa guriga uga soo tegay. Marka guriga ma igu imaan kartaa?
Ee gurigaada?
Ha.
Anigana saaxiibo shaqo yaraa banaanka inaan kasoo qabsada rabay.
Okay, maasha Allah niyo.
Caawa ma noogu dhigtid?
Diyaar waay niyo, aniga xataa shaqo badanaa ii taalo. Marka locationka kusoo diraya guriga waa inoo caawa insha Allah.
Okay, saaxiib.
Haye haye walaal macaan, insha Allah, haye.
Thank you. Isma dhaaf. Thank you. Caawa ku imaanaya 12-ka.
Insha Allah.
Hay.
Halo, fiican saaxiib, ii waran seeta? Hoose taagantaa miya? Haye walaalka, hadda kusoo tagaa. Soo gal saaxiib, guriga waa kana, gurigaaga waa ismarteen, soo dhawow.
Hay, kan guri miya mise qasri waay? Ya.
Gurigayga saxda waa.
Ninkii beri camal guriga hagaajisatee.
Niyo, yaab isgaarow, yaab isgaarow.
Reeraa dhisatay, korkii office ku furatay, aniga weli iskaabulnimo iyo halkii office la wareego.
Waa ka baxaysaa marka niyo, waxaan qof walbaba marki waqtigiisa marbay gaaraysaa.
Aada weyn.
Marka ha u bixin niyo, insha Allah waa ka bixi doontaa iskaabulanimadaani.
Ma haddaanba ka baxa waayo adiga saaxiibkaya garab iyo ah.
Soo maaha?
Jeegaas hadaa helo.
Ah.
Waxaa mar dhow anigana xalwadeyda dhinaca ka cunay.
War niyo, jeegyaa kusoo xasuusanaya, jeegyaa qolka iga jiree. Waa kuusoo qaada.
Okay, dhib ma laha. Xalwo xalwo wax ma jirto maya?
Diyaar waa lagu Waa lagu soo habeynaya.
Kaakii soo haray wax soo habee. Ayaa.
Dumaashiya. Waa kana niyo jeegii. Insha Allah waxaan jeclahay.
Thank you, thank you.
Allah waxaa rabtiniyo inaad
3 bilood kadib waa helaysaa insha Allah.
Maya, dhib mala brother, waqti. Salma xabiibi, maxaa samaynaysaa?
Weelaa dhaqaaye.
Okay xabiibi, wiil yar saaxiibkay imaaday, marka waxaa jeclaan lahaa inaad shaah noo soo diyaariso.
Haye, hadda waaba kusoo wada dhimal kow labaada kusoo dara.
Okay, kusoo dar, fadhiga noo keen. Hay xabiibi. Yo, marka adiga maa guursad, maxaa sugay ya?
Guri waqtigeedu leeyahay maalo.
Miya?
Weli waa dhimanahay.
Waayo, waa imaan insha Allah.
Insha Allah.
Ay, shax ya imaaday, shax.
Salma.